Shirkan oo ay ka qaybgalayaan wakiilo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa socon doona muddo 4 maalmood ah, iyadoo lagu baran doono hanaanka xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada federaalka ee Soomaaliya. Kulankan oo isu wadajira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda Forum of Federations oo laga leeyahay dalka Canada ayaa muddada uu socon doono waxaa casharo ka bixin doona khubaro ajnabi ah oo aqoon durugsan u leh baahinta federaalka.
Berigii hore waxaan dhignay qaybaha kala duwan ee awood qaybsiga federalismka. Hadda halkaana sanadkan waxaan ku baran doonaa awood qaybsiga xagga awoodaha, xagga khayraadka iyo waxa loo yaqaano intergovernmental relations, isku xiriirka dowladaha ka dhexeeya, dowladaha ka hooseeya dowlad goboleedyada, ka hooseeya dowladda federaalka ah. Sidaan ognahay, dastuurkeenna wuxuu qeexayaa in constitutionka waxaa noogu qoran dowlad federaal ah, dowlad heer gobol ah ama heer dowlad goboleed ah iyo dowlado hoose. Marka sidai wada shaqay lahaayeen xiriirkaas ayaan uga hadlaynaa. Waxaan sidoo kale ku baran doonaa xiriirka ka dhexeeya aqalka sare oo Soomaaliya hadda ay qaadatay in ay laba aqal noqoto.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka adduunka ee ku dhaqma dastuurka federaalka ayaa dhinaca kale dowladda iyo dadkeeduba waxaanay aqoon badan u lahayn nidaamkaasi.
Dhibaatada dhacda waxay tahay qof baa xil loo dhiibayaa. Qofka xil loo dhiibay ma fahamsana xilkaa uu hayo siduu ugu adeegi lahaa bulshada. Waxaa laga yaabaa in laga dhigo xisaabiye, waxaa laga yaabaa in laga dhigo guddoomiye, waxaa laga yaabaa in laga dhigo gobernatore, mana yaqaano siduu u gudan lahaa waajibaadkaas. Marka runtii waxyaabaha dhacaya ayaa waxay tahay in dhibaatooyinkaas la soo arkay si looga gudbo in la baro qofkii xil loo dhiibayo xilkaasi waajibaadka saaran kow iyo maxaan ku idhahdaa siduu ula shaqayn lahaa dadka kale iyo siduu bulshada ugu adeegi lahaa.
Shirkan oo aan ahayn kii ugu horreeyey ee loo qabto howlwadeennada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxaa xoogga lagu saari doonaa xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hadda jira.
Maadaama dastuuriyan aanu u gudubnay hannaan federaal ah, waxaa muhiim ah in heerarka kala duwan ee dowladeed ay faham midaysan ka yeeshaan qaabka loo maamulo federaalka. Annaga ka baarlamaan ahaan runtii dhinacayaga ayaan ka wadnaa. Saad la socotaanba, hannaanka dib u eegista dastuurka waxaa qayb ka wada ah baarlamaanka federaalka ah iyo baarlamaanada heer dowlad goboleed. Sidoo kalena waxa weeye fulintu iyaduna xiriirkaasoo kaley runtii samaystaan.
Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.